SSC Khaatumo waxaad moodaa in la afduubay oo Villa Soomaaliya laga afduubay. Villa Soomaaliya dee wixii u gacan galaana waa wax ka shaqaynaya anarchy, dalku inuu fawda noqdo. Puntland meesha la yidhahdo SSC maanta nafteeday khatar ku tahay. Inay iyada nafteeda khatar ku ahaatana, inay iyada nafteeda khatar ku ahaatana waxay keenaysaa in Puntland ay khatar ku noqoto. Sababto iyadu hadday burburto oo iyadu wixii la rabay, hadafkii la rabay ay gaari weydo, annaga khatar bay nagu tahay. Waxa laga hadlaya waa intaas.
Waayahay, waxaan gelaynaa SSC Khaatumo iyo dhismaheedii. Ergadii baa lasoo xulay, madaxda dowladda federaalka Soomaaliya joogta, wasiirkii Cali Xoosh baa fadhiya, xildhibaanaa jooga, kuwaa shalay yimid. Puntland warqad bay dhawaan soo saartay ee tiri SSC Khaatumo iyo gobolada Cayn iyo Solisana waxay ka tirsantahay Puntland, dastuurkay ku jiraan, 17 xildhibaan baa uga jira, wasiiraa jooga, hay-adaha kala duwan bay ku jiraan. Garaadkii guud waad aragtay mowqifkii uu iska taagay. SSC Khaatumo dhismaheeda Puntland macaqabad buu ku yahay? Maxaa federaalka halkan jooga ee Laascaanood jooga ay yihiin xoogga u saarayaan SSC inay maamul loo dhiso?
Well, horta SSC Khaatumo ahaan Puntland caqabad kuma aha, kumana ahaan karto. Puntland dadka deegaankaa degaa ay qayb bay ka ahaayeen, waxna waa ka dhisteen. Mudda Laascaana gacantooda ay ka maqnayd, muddadii ay ka maqnayd sababay uga baxday. In badanna waa ka hadalnay sababahaas. Markii dambana si midaysan oo unity leh ayaa gacantooda ay ugu soo noqotay. Tafaraarq hore u galay iyo bayna gacantooda uga baxday. Markay midoobeenna maaragtay oo isgarabsadeen oo ehelkooda ay garabsadeenna gacantooda ku soo noqotay. Then waxaa laga filayey inay iyagu ismaamulaan, muqdar noqdaan. Intii Puntland ay joogtay geed walba oo ay harsato Puntland reer SSC way la soo harsadeen, way soo joogeen. Siyaasadda meesha lagu goynayey, meesha lagaga fikirayey, meesha lagaga shaqaynayay qayb bay ka ahaayeen, waa joogeen. Khibradii kuma yara, aqoonna kuma yara. Ha yeeshee maanta walwalka Puntland ay qabtaa waxaa weeye SSC Khaatumo waxaad moodaa in la afduubay oo Villa Soomaaliya laga afduubay. Villa Soomaaliya dee wixii u gacan galaana waa wax ka shaqaynaya anarchy, dalku inuu fawda noqdo. Puntland meesha la yidhahdo SSC maanta nafteeday khatar ku tahay. Inay iyada nafteeda khatar ku ahaatana, inay iyada nafteeda khatar ku ahaatana waxay keenaysaa in Puntland ay khatar ku noqoto. Sababto iyadu hadday burburto oo iyadu wixii la rabay, hadafkii la rabay ay gaari weydo, annaga khatar bay nagu tahay. Waxa laga hadlaya waa intaas. Waxaa la leeyahay waxay tahay dadkan aad la hoosgasheen wixii dadaalka badan aynu ku wada bixinnay dadkii ehelka u ahaa ma aha, waa dadkii shalayna cadowga u ahaa, maantana cadowga ah, birrina u ahaan doona. Intaasaa la isla fahmi kari laayahay. Marka sida muuqata waxaad moodaa maalin madaxweyne xanaaqsan waa maqlayay Siciid oo maaragtay anu hadalkiisa maaqas uu xikmadaysnaa iyo wixii hanjabaad baa kolley ka muuqatay, laakiin wixii haddeer wax la garan karo la fahmi karo kolley ma ahayn. Garaad Jaamacna waxaad moodaa nin aad u miyir qaba, cagaha dhulka ku haya inuu yahay oo u jeeda bahosha loo qodayo reer Khaatumo. Ragga kaloo jidhaa dee iska emotionkaasaa ku badan oo cirka iyo dhulka dhexdooda la maraya oo waxbaa la aqoonsanaya oo waad iska arkaysaa in miyir qabku uu yar yahay.
Aqoonsiga soo dhimanaya ma la dhihi karaa?
Oo dee iyay aqoonsi uga baahnayeen?
Dowladda federaalka.
Ugama baahnayn dowladda federaalka aqoonsi. No, no, no. Dowladda federaalku waxay midaysaa dowladda xubnaha ka ah federaalka. That's it, punto e basta. Waxay midaysaa dowladaha xubnaha ka ah federaalka. Dastuurkay ku qoran tahay shuruudo gaara dadku markuu buuxiyo inuu ismaamul uu samaysto inuu si toosa uga mid noqonayo federaalka. Dowladda federaal, xukuumadda federaalku ama nidaamka federaalku iyagu u baahan yahay rather than in iyagu ay u baahan yihiin cagsigeeda. Waana waxyaabaha keenaya fikirka ah tyranniga ee dictatornimo villa laga abaabulo meesha la yidhaahdo Villa Soomaaliya. Waxyaabaha saamaxaya waxa weeye waa aragtiyaha noocan oo kaleenta ah oo gaabiska ah oo dadku ayan u arag war ma anaa kuu baahan mise adaa ii baahan.
Maadaa wax iga dhigi kara mise anaa wax kaa dhigi kara? Marka inta keliya laga welwelaya waxay tahay intaa.
Ujeedada loo socdo misleeda waa kuraasta doorashada, maadaama madaxweyneedka Xasan oo dhow yahay, 9 bilo ka harsan tahay, in xildhibaanada ka iman jiray Puntland.
Waa ka qayb, waa ka qayb, waa ka qayb, علشان in la isu tuso inay yihiin xabiibkii inay yihiin, oo weliba loo diro, lagu diro kuwii xabiibka u ahaa oo ehelka u ahaa in lagu diro, dabeedna emotion lala boodo. Hadda waa maqlayay qolo leh inay dunto Puntland baan wax walba ka jeclaan lahayn. Ma metelaan aragtida, kuma metelaan dadkaas, because dadkaas way dhisteen, maantay joogaan, weli waa madaxdii, madaxweyne ku-xigeenkiiba ah, xubnihii baarlamaanka, wasiiradii, agaasimayaashii, cid walba oo aan laga maarmin oo annana aanu ku faraxsannahay inay nala joogaan oo walaalahay ay yihiin oo dadka iyaga ay yihiin. Haddii ay xaggaa u gurtaanna oo xaggaa ay u wada guuraanna, haddee iyada laftigeeda waa walaalahay mar walbo, iyadana waa ogolnahay, raalli baanu ka nahay. Waxba anagu maaragtay keliya waxaanu leenahay, war haddaad naftiina noo muuqato inaad khatar ku tihiin, naftiina aad khatar ku ahaataanna, annagana khatar baad nagu ahaanaysaa. Marka halkaa un weeye meesha laga hadlayo. Waxyaabaha hadda seejinaya badanaana waxaa la odhan karaa waa iska xamaasad iyo maaragtay cillad looga dhigay dadka walaalahay oo deegaanka ah, laakiin aqoon diini iyo mid maadi midna kuma yara iyo maaragtay iyo siyaasiyiintoonna xoogaa un emotionkaas beleda ah oo aan maaragtay la controli karin iyo waxyaabo kale oo maaragtay ismaqal la'aan, maaragtay nin walba iska soo hogaansanayo, halaqyo la imaanayo oo aan la oran karin warkadda. Arrimahaas unbaa iyagana cillad ku ah, waana waxyaabaha aan ka welweleyno, aan leenahay war naftiina khatar baa ku tihin, annagana khatar baa nagu tihin. Bal talow dib u fadhiista oo si miir leh oo isdhegaysta oo aqoon-yahankiina u yeerta oo idinku balkeli ku noqda. Hawlo kaloo noo taagnaa oo ahaa ballamo in maaragtay la isu yimaado. Sidaaba dagaal haddii la galo, qolada guulaysataa waa kulmaan, waxayna ka kulmaan guushii iyo wixii dhacay iyo dabeedna pointski sidii bountigii dagaalada wixii laga helay sidii loo wadaagi lahaa. Arrimahaas iyada aana dee dad ilbaxa baa sameeya. Waxaa moodaa xogaa ilbaxnimadaas inaanu yaro garab marnay. Waxaa laga yaabaa emotionskan iyo waxaasaa naga qaaday. Marka shir waa la iclaamiyey horta runaantii oo ilbaxnimada meesha kama marna haddii la yiri waxaan isu iman doonaa marka aanu arrimahan ka baxno oo xogaa daalku naga dhaco, la isuma se imaano waxyaabo kale intaa ka soo horumaray baan leeyahay.
Okay, haddii waddada ay ku sii socoto SSC Khaatumo, maxay ku dambeyn doontaa sidaas?
Laa qadar Allah, Ilaahay ma qadaro, God forbid, laakiin de sida aanu haddeerba aanu saadaalin leenahay, waradada hadda aa ku socotaan idina khatar baa isku tihin, annagana khatar baan ugu tihin. Marka wixii shalay aanu meeshii loogaa ka keennayna maanta meeshii hayna kaga celin, si aan haddana shaqadaydan dib noogu celin adkaydo aan soo marray. Waa intaa hadda laga wada hadlayo. Marka dee hadday diidaan, anagu waa walaalahayo, ma khasbi karno. Wixii uun ka soo baxo baan wax ku qaybsanaynaa baan is leeyahay.
Waayo, su-aasha u dambeysa kusoo gabagabeynana wareysiga ee short time, is leedahay waa laga maarmaa ama waa laga maarmaan in dib loo eego dib u dhiska federaalka Soomaaliya iyadoo oo lagu saleynayo khilaafka soo noqonaya?
Nidaamka federaalka nidaam alternative oo aan ku bedelan karno waa nidaam Islamic ah, purely Islamic keliya. Nidaam kale oo secular ah oo aan ku bedelan karno anigu ma garanayo. Laakiin waxaan u baahanahay nidaamkan laftigiisa inuu sidii yahay u shaqeeyo. Raggan u riixaya nidaamkan wax la wada leeyahay waxna la kala leeyahay oo u wada nidaam dembiilaha, maxaa la yidhahdaa, ukumaha iyago hal dembiila aanu wada suranayno sidii 91kii nagu dhacday, dabeedna dembiilashaas hadday dhacdo wax walba ay burburayaan, ma shaqaynayso, Soomaalida kuma noqon karto. Tan kale, waagii hore xukuumad musuq maasuqa ay ka soo bilaabatay early 60s, 69, late 60s baa waxaa inqilaabay militarigii dalka. Tyranny 21 sano buu xukun adagoo dictator ku xukumayey. Macnaha xukunkaas lagu celinaya dowladdii sida ahayd oo militariga ahayd oo xoogga badnayd shacabkaa riday. Shacabkii noocaasa saa u hubaysan oo haddana qabyaalad iyo balaayo iyo wax kale kala shaki lagu beeray baan dib waxaan ugu xukumayaa nidaam centralized ah oo dictatorship ah. It doesn't work. Arrinka kale waxay tahay oo hadda loo baahan yahay keliya in laga refine gareeyo nidaamka federaalka ma wuxuu u baahan yahay in xoogaa la sharpen gareeyo oo la habeeyo oo dariiq saxa la raaco, sababtoo ah nidaamkayga waa paradoxic, waa wax iska hor imaanaya. Wuxuu isaga hor imaanayaa nidaam centralist oo centralized ah baanu intaanu dhisnay, waxaanu leenahay dalku federaal buu ahaanaya. Waana khaladaadka Puntland laftigeeda ay gelayso ilaa haddana ay u dulqaadanayso, culayska badanna ku ah. Xukuumadda federaalku dastuurku wuxuu siinaya afar awoodood, waa inay afar hay-adood u leedahay oo keliya.
Hay-adahan kale ee wasaaradahan badan kulli waxaa iskale dowladaha xubnaha ka ah federaalka. Waa in la tirtiraa lacagtii lasoo marin lahaa ama lagu maalgelin lahaa oo toos shacabka u gaari lahayd, wasaaradahan ay ugu khidmayn lahaayeenna waxaa lagu musuq maasuqayaa oo lagu haystaa xukuumaddii federaalka ahayd baa haysata. Xukuumadda federaalka ahayd afarta hay-adood waxaan ahayn xaquma leh. Marka annaga intaanu dhisnay xukuumad centralizer ah, haddana waxaanu leenahay federaal baanu nahay. That's contradictory.
Marka afar dhibic Nidaamka 4.5 dhibaato ku yahay Soomaaliya.
Waa arrin iska hor imaanaysa wey. Nidaamka 4.5 waa laga bixi karaa, isaga uu sahlan yahay. Waxaa lagaga bixi karaa dadka inta la tiro koobo in doorasho laga soo qabto hoos. Waa la ogyahay, gobollada loo qaybinaya, maamul goboleedaha loo qaybinaya, dadka hore waa la tiro koobaya. Xubnaha tusaale kama soo qaad doorka uu cayaari kara iyo wuxuu yahay qof iyo cod mar haddii loo tago. Nidaamkan belada ah ee qabiilka u qaybsan ee muwaadiniinta qaar lagu bahdilo, la yiri nus qof baa tihiin, dhig nus cashan, waa bahdilaad ka weyne ma jirto. Waa yasid, waa wax aan qayimka ummadda Soomaaliyeed aan ahayn. Qolan leeyahay qof baa tahay cashan, it doesn't work. Anigu cidda qof lama ahi, runtu waa sidaas. Qofka Soomaaliga inuu qofkiisa ahaado mooyaane inuu cid kale qof la ahaado maba ahaba. Dowladnimadu ha ina deeqdo. Dowladnimadu hadday ina deeqi weysana qabiil iyo qabyaalad baanu aadaynaa. Nidaamka 4.5-ka waxaa lagu xallin karaa in doorashooyin qof iyo coda oo democratic ah hoos laga soo qabto oo heerka dowladaha stateska ay soo qabtaan. Dowladda dhexe ee federaalka ah doorashana ma leh, mana qaban karto. Wax cidda doorataana waxay ka soo baxayaan deegaanada dowladaha xubnaha ka ah federaalka oo baarlamanka cidda imaanaysa. Waxaa soo haray madaxweynaha qof iyo cod ma lagu dooran karaa? Ha, waa lagu dooran karaa. Waxaa loogu dooran karaa dalka xisbiyaa loo samaynaya. Xisbiyada yaa samaynaya? Waa in ay miis wada fadhiistaan xukuumadda federaalka iyo xubnaha dowladaha xubnaha ka ah federaalka, lagu heshiiyaa inta xisbi ay jiraysaa iyo siday ahaanayaan, la isku gogoostaa xisbiyadaas ay ku soo baxaan. Waana process dheer oo aan ka yarayn 10 years, 5 to 10 years qaadan kara. Laakiin waxaan hadda Xasan dhoodhoobaya oo leeyahay waxbaan ku magaciisinaya waa nooc fowdada un ka mid ah iyo gobol xeer nidaamka anarchismka wax ummadda Soomaalida dhexdeeda ka shaqaynayaan ma waa wax hadda la leeyahay waa uu ka tanaasulay, sababto awal wax geed saaran ma ahayn. Marka nidaamka federaalku wuxuu u baahan yahay in dib loo eego, iyadoo laga eegaya oo keliya xukuumadda federaalka ama dowladda federaalka in la siiyo awoodaha dastuurka uu siinayo, inta kale loo delegate gareeyo dowladaha xubnaha ka ah ee federaalka. Puntlandna waxay tahay arrintaa iyada inay si gaar uga shaqayso. Waxaad moodaa in Puntland ay horena ay uga soo huruday, haddana weli ay ka huruddo arrintaa iyada ah, oo micnaheedu yahay baalashan belada ah oo wasaaradaha kan badan oo ay ahayd inay dowladaha xubnaha ka ah ay yeeshaan ee dowladda federaalku ay yeelatay, oo dhaqaalihii tooska ugu iman lahaa state member stateska federaalka halkaa filter loogu dhigtay oo lagu cunayo oo lagu baabiiro, leeyahay wasiirkii beeraha xagga jooga. Wasiirka beeraha xagee buu ka shaqeeya? Wasiirka beeraha, wasaaradii beeraha iyo dhulkii beeraha iyo kulli waxa weeye stateska xukuma. Wasaaradda beeraha marka waa in stateska ay lahaadaan wasaaradda beerood. Waxbarashada kadalika, caafimaadka sidoo kaleeto. Intuu u ogol yahay waxa weeye waa jinsiyadaha iyo baasaboorka, gaashaandhigga guud oo difaaca dalka iyo xuduudaha ah, Ilaahay kuma samadiida, arrimaha dibadda iyo wixii ku taxalluqa iyo viisooyinka iyo waxaas oo dhan, iyo haddii la doono, ma garanaysaa, arrinka kalena wuxuu ahaa
Calanka iyo lacagta.
Lacagta, maamulka lacagta iyo de calanka guud oo de astaanba u ah dalka. Waxaa soo hari kale keliya boolis federaal ah oo coordinate gareeya booliska guud si maaragtay wada shaqaynta booliska, si la mid ah wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka oo iyaduna coordinate garaysa wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalkana xiriirisa. Intaasunbaa lagu dari karaa. Caqligu intaa waa inuu shaqeeyaa.
Shirkadda Badbaado Farm Solution oo dib looga furay Garowe laguna sameeyey dib-u-habeyn ballaaran ayaa lagu soo kordhiyey adeegyada kale ah: la dagaalanka dulanka xoolaha, beeraha, deegaanka, guryaha iyo warshadaha. Shirkaddu waxay shacabka Puntland, gaar ahaan xoolo dhaqatada iyo beeraleyda, ku wargelinaysaa inay u keentay dawooyin tayo leh oo lasoo hubiyey.
Shirkadda Badbaado Farm Solution waxaa kuugu diyaar ah mar kasta Doctor Cali Nuur Xuseen Ducaale oo shahaadada PhD-ga ka qaatay wax soo saarka beeraha iyo xoolaha, kana soo shaqeeya dalal badan oo Afrika iyo Eshiya ah. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir telefoonada shaashadda ku xardhan.